Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn, Ilaahay baan mahadnaqaynaa madashan quruxda badan leh ee aynu iskugu nimid, ee aynu isku xog waraysanayno. Allahaasaynu mahadnaqaynaa. Marka taa laga tago, annaga ka maamul ahaan farxad gooniye bay noo tahay ee aanu caawa la qaadanno waqti ilaa maanta kooxda gobolka Salal. Runtii duruuf baa keentay inaynu iskugu nimaadno magaalada Boorama. Duruufaha waxaa ka mid ah gobolkeenni aan garoon lahayn, laakiin Ilaahay waxaan baryaynaa sanadka dambe inaynu gobolkeenna garoonkiisa ku alamaytayno. Fogaashiyihiisa, duruufaha faraha badan lee yaalla ayaa qayb ka ah inaan caawa halkan iskugu nimaadno. Laakiin insha Allah sanadkan markaynu koobka qaadno, sanadka dambe wax kastaba halkeegu inoogu tegaya. Marka taana waan ka cudur daaranaynaa ka maamul ahaan. Runtii mas-uuliyadda koowaad cidda leh waa aniga. Ilaahayna waxaan baryayaa inuu nagu soo guuleeyo oo minkaaniyaad kasta oo maanta magaaladanina keenay berri ka maalin aynu ka helno gobolkeennii iyo magaala madaxdii gobol. Waxaa la doonayaa inaanad hal daqiiqadoo ka mida naftaada waxba isweydiin, wax kastood u baahanta inaad hesho, maadaamaad cagtaadii iyo muruqaagii iyo caqligaagiiba gobolkaaga siisay. Marka annaguna taa waan ku dadaalaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddiga hawshaa gacanta ku haysay ee guddoomiye ku-xigeenka gobolka hogaaminayay, ee iskuduwuhu ku jiro, ee tababaruhu. Qabiil waxaa la yidhaha meel laguma gaaro. Intiina caawa cid idinka walaalaysan oo idinka iska kin jecel dee inay jirto maaha. Marka innaga ballanteenu waxay tahay, sidaynu wada rajaynayno ama uu nin kasta jecel yahay, inaan koobka sanadka gacanta ku dhigno haddii Ilahay idhaa, waana tayn rajaynayno. Qodob unbaa lagu celceliyey oo uu ka hadlay xildhibaanku, uu ka hadlay iskuduwo, uu ka hadlay tababaro. Qodobkaasi waxa weeye xaggee in dhallinyaradaasi ayna garoonkii wada gelayn. Horena marka aan xogo badan baadhnay, mar walba wuxuu khilaafku ka iman jiray hebel baa galay, anu maxaan u geli waay. Mar baa waxaa dhici karta in baa garoon wada geli karta, waxay noqon doontaa in qayb ka mida laga saaro, waayo ninkaasi ninka halka kale ka soo jeedo unan u dhigmayn. Macnaheegu hebel weerar maaha, laakiin qofkani qofkii ma u dhigmaya. Macnaheegu maaha haddii aad maanta kan u dhigmi weyday, berri inaanadka kale u dhigmayn. Marka waxaan idinkula talinaynaa inaad isku dulqaadataan, is-aamintaan oo aad kalsoonidiinna xoojisaan. Annana waxaan idiin ballan qaadaynaa ilaa inta ayn guusha ka gaadhayno, odhan mayno ilaa intayn guuldarrada ka gaadhayno, laakiin ilaa intayn guusha ka gaadhayno waan iska rab taagnaanayno. Taasi markay dhammaato, haddii guusha Ilaahay na gaadhsiiyo oo aynu guulaysanno, dee farxaddeennuna intan way ka badan doontaa. Rag badanna waxay ka mid noqon doonaan ragga gobolka hawlihiisa wada. Taasina waxay keenaysaa inaynu sanadka ku dhimanno inaynu inagu hantinno guusha, Ilaahayna hayna gaadhsiiyo. Intaa marka laga tago, kolley dee waqtiyo dambe amba bax iyo de howlo badan baa jiri doona. Hargeysana waa lagu dardaarmi doonaa, halkanna waa lagu dardaarmi doonaa, gobolkeennina waa lagu dardaarmi doonaa. Intaaba waxaan u dardaarmaynaa waa inaan guulaysano. Nasiibkeennu waa ka maanta ina siiyey Baran oo koonaha kale Somaliland ku taalla iyo inagoo koonaha kale Somaliland ku nimaadna, inaan isku nimaadno, inagu wada ciyaarno ciyaarteena ugu horreysa. Nasiibkaa kaasa, nasiibkaasun baynu ka filaynaa inuu guushana inagayna raacay. Marka waxaan arday walba kula, ciyaartooy kasta kula talinayaa, marka aad garoonka galayso, dee waynad weyse qab ku gasho, ila rag baa is haysaan ya ashkal. Hadday wax kugu dhacaan xitaa, dee adiga oo dee weyse qaba waxa kugu dhacaan. Marka inaynu cibaadada ku dadaalno, inaynu isku xidhnaanshaha ku dadaalno, waa muhiimadda keliya in guusha ku gaari karno. Waa inaynu intaynan isku fiirfiirsan. Haddaa aragtaan caawa walaalkiinoo qaldan marka aad degantihiin guriga ama dee aad shaqa hawl ku jirtaan, dee waa inay saddex ka mid una saddexayaan u sheegaan dhaan warna dee arrintan inaad ku jirtaa waa qalad walaale, wax ka yar bedel.
Haddii ku diidada macalinkaagii, tababarahaagii, iskuduwahaagii, annagii intii baanu ku garab joogna inaynu wax isku sheegno. Waata keliya ku gaari karno hadafkaani socdo. Marka mid un baan idiin sheegaya, annagu waanu idin garab taagnay mar walba, cagtiinana waanu ku kalsoonna. Anigu maanta waxaan dhex socday dee dad badan baan magaalada Boorama is arkaynin. Dee Boorama dhan idinka idin taageeraysa, maxay idinku taageeraysa? Gabigiinima Salal baad u ciyaaraysaan. Waay su-aashaasoo keliya isweydiisaan baa loo baahan yahay. Kuwii magaalada Boorama kaga soo baxaa laga yaabaa inaad maanta kaga cod badataan haddii food laydii qaado. Taasina waxay annagana siisay kalsooni fara badan. Ka faa'iidaysta kalsoonida, waa inaynu ka midha dhalino. Waxaanu diyaar u nahay ciddii wax su'aala inayna weydiisan rabto inaan uga jawaabno, diyaar baanu idiin nahay. Waynu wada cashaynaynaa, waqti baynu wada qaadanaynaa. Qof kasta oo raba inuu waxna weydiiyo diyaar baanu nahay.